Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum dhammaan daawadayaasha meel walba aad joogtaan. Guddoomiyaha baarlamanka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed shir albaabada u xidhan ayay galeen. Maxamed Mursal Rooble wuxuu u sheegayaa, uu ku leeyahay: Rooblow, saacaddan la taagan yahay adigu shaqo joojin baa lagugu sameeyey, wax shaqaa a qaban kartid ma jirto. Maadaama ay sidaa tahay, hadda waxaan kuu wadnaa heshiis sheegaya in muddo cayiman, ma arkayse, aan ku siino, isla markaasna doorashada iyo amnigeeda inaad, ma arkayse, shaqadaada qabsatid, shaqa joojintaana muddo ay socoto oo annaga aan soo goynay haddaan nahay baarlamaanka. Heshiiskaasaan kuu wadaa. Hadda wax shaqaa ma qaban kartid. Hadda shaqa joojinaa lagugu sameeyey. Shaqa joojintana mudday macnihii ku eg tahay. Heshiiska aan kuu wadnaa waxaa weeye adiga doorashada iyo amnigeeda inaan kuu fasaxno. Waxay ka dhigan tahay hadda la joogo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xataa doorashada iyo amnigeeda hadda kama hadli kara waay. Marka intaasi waa fahamteen baan umalaynaa sababta qolka ay ugu jiraan Maxamed Mursal iyo Rooble waa sidaasi. Rooble waxaa loo sheegayaa hadda bilaa camal baa tahay, shaqa ka fariisin baa lagugu sameeyey, awooddeenaan isticmaalnay, sidaasi daraaddeed saaxiib hadda kunturaadaan ku siinaynaa, shaqadaadaan kuu fasaxaynaa doorashada iyo amnigeeda. Inuu oggolaanayo inuu diidayo ma ogi. Hadduu oggolaado wuu oggolaaday, hadduu diidana waxay samayn doonaan Mursal isagaa og. Maxay ku timaaday warqadan marka oo shaqada looga joojiyey Rooble? Farmaajo wuxuu u yeeray baarlamaanka oo Mursal ugu horreeya, wuxuu ku yidhi: go-aan gaara, ama aniga jagada iga qaada ama ra-iisul wasaare jagada ka qaada, sida aad doontiin baan gacanta idin geliyay. Mursalow, dalka idinka macnihii baarlamaanka sharci dejinta ah, ama baarlamaanka isu yeera ama saa rabtiin yeela. Warqadan marka maanta soo baxday ee lagu hakiyey shaqada ra-iisul wasaare Rooble ma ahan mid Farmaajo keliya ay ka timaaday, waa mid baarlamaanka guddoomiyihiisi ugu horreeyo ay ka timaaday waayo. Markii shaqada laga joojiyeyna Rooble isla markii haddana wuu u yimaaday Mursal. Hallo, asalaamu calaykum. 4 daqiiqa ma isii kartaa? Waa kugu soo celina. Yab, macnihii hawsha Mursal iyo baarlamankaa wada, maadaama waraaqo uu soo tuuraayo Rooble, Farmaajona inta ay tagtay hawshiisa waraaqa uu tuuraayo. Farmaajo wuxuu yidhi: niman yahow, talada idinkay idin taallaa, ama aniga jagada iga qaada ama ra-iisul wasaaraha ka qaada, dalkan badbaadiya. Markaasaa marka warqadan waxayna ku timaaday nim ay dhahaan Coronto, genaraal inuu yahay iyo cornel inuu yahay ma ogi, Coronto nim ay dhahaan iyo laba sarkaal oo kale ayuu ra-iisul wasaaruhu xalay la kulmay. Ujeeddadiisana waxay ahayd, may habeen hore haa, ujeeddadiisana waxay ahayd in Odowaa taliyaha ciidamada iyo Farxaan Qaroole balays gobolka Banaadir iyo Xajaar balayska federaalka in uu ku bedelo saddexdaasi, laba iga maqan iyo Coronto nimay dhahaan. Tiyaa laga war helay, waa tii taliyaashana awal ila shaqeeya uu yidhi ay ka diideen. Marka saa awgeed in taliyaashan uu bedeli rabo na waa la ogaa. Marka warqadan sidaasaa loogu soo beegay: adiga jagana ma qaadi kartid, jagana ma magacaabi kartid, howlgab baa tahay, hadda waan ku hakinay, shaqa joojinaan kugu samaynay baa layidhi. Okay, shaqa joojin marka lagu sameeyey haddana waa lala kulmay, qolaa lala galay, yaa la fadhiya? Ma ahan Farmaajo, baarlamanka awoodda leh. Waxaa lagu yidhi: adi hadda shaqa ma buulaa tahay, wax shaqaa ma haysid, shaqada Aan kuu fasaxaynaa shaqa joojintan waktigaan ugu talagalnay soconee, laakiin waxaan rabnaa inaad ogolaatid inaan kuu fasaxno shaqada ah doorashada iyo amnigeeda inaad qabsatid, Rooblow. Haddii haa uu dhaho, waxaa laga qaadayaa shaqa joojinta, waxaa loo fasaxayaa shaqadiisii mushaariga uu ku yahay. Haddii maya uu dhaho, waxay ka yeeli lahaayeen Mursal iyo baarlamaankiisay u taallaa. Marka sheekada waa sheeko xataa Farmaajo ka weyn oo ma arkaysa baarlamanka hawsha wada waay. Annaga sirtaan idiin helnay waa sidaasi 100% oo biyo kama dhibcaanka ah. Waaya, sidoo kale Farmaajo wuxuu taagan yahay absolutely Rooble iyo aniga ma heshiinayno. Sababtana waa kuu sheegayaa. Nimanka la taliyaasha ah Farmaaja waxay ku yidhaahdeen Rooble in heshiis uu la galo Imaaraadka iyo Kenya, baddaasna uu dhiibuu doonayaa, hadhowdiina sidii Sheekh Shariif wakhtigiisii oo kale ma ogi ma ogi inaad tidhaahdid meeshii heshiiskaas lagu galaayo, in wixii hadda la walaaqo, hadhowdiina Farmaajaaba baddii gatay lagu dhaho, hadhowdii TV marka lagaa waraysto oo aad kursiga ka degtid ma ogi ay isla soo taagtid sidii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale. Marka ninkan waa handicap. Markaasuu baraarugay. Marka wuxuu yidhi intay taas igu dhici lahayd ka yeeli maayo abadal aabidiin. Marka uu leeyahay marka Mursalow, ama aniga jagada iga qaad ama ra-iisul wasaaraha jagada ka qaad, talada idinkay idiin taallaa, sidaa rabtiin u taliya. Farmaajo markuu ku leeyahay baarlamanka dhankaasuu ka duulaya. Intaasi waa fahamtay ayaan u malaynayaa. Kulanka Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamanka iyo ra-iisul wasaaraha, sidaasuu ku qotamaa. Waxaa la leeyahay adiga hadda shaqo ma haysid, waan annagaan shaqada kaa joojinay, shaqaan rabnaa inaan ku siino, ogolow doorashada iyo amnigeeda inaad shaqadaasi gudatid. Haa muu dhihi doonaa, maya muu dhihi doonaa, nin ma ogi. Idama le Fardowsa.